Ee soo maanta soo dhoweeyey arrintaa iyada ah, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale dowladda Puntland iyo shacabkeeda uu ugu horreeya madaxweynaha Puntland, oo intay Jubbaland qalalaasaha iyo dhibaatada lagu hayey heel iyo hooba weligood la garab taagnaa oo marnaba aanaan iloobaynin, iyadana waan soo dhowaynaynaa. Waxaan aad uga xunnahay oo kale cid kasta oo heshiiskaa ka soo hor jeedda. Waxaa jira dad Jubbaland anugu meelay ka arkeen aana garanaynin oo dhibaato badan aad ugu haya, waxay iskaga hor yimideen iyo waxay ka waayeenna aana garanaynin. Dadkaa waxaa ka mid ah reer Khaatumo, waxba laysu qarin maayo, reer Khaatumaha ka mid ah. Khaatumo dadku hadduu isu manna sheeganayo, garaadkii Kuumade, Garaadool, Garaad Kulmiye, Garaadool, wafdiga uu hoggaaminayey ee salaadiinta ah ee ka socotay Somali State ilaa iyo xilliganaan taagannahay waxay ku mashquulsan yihiin reer Khaatumo dhibaatadii dhexdooda ahayd siday u xallin lahaayeen. Xitaa qaar aan Xamar weligood arag baa tegey arrintaa inay xalliyaan. Maantana iyaga iyo qoladan Goldogob deggan waxay shaqo ka dhigteen Jubbaland colaadeeda iyo dhibaataynteeda. Nin baa yidhi intuu xanuunsaday, "Iqaada, nin walba meeshuu ahaya waan garanayaa," buu yidhi. Jubbaland intay dhibaatada soo martay, anugu waxaad khayrkaa, waxaad sharkaa moodaya khayrkaa aa jiraa la yidhi. Jubbaland waxaanu ogaanay khilaafkii yaraa ee dhexdeeda ahaa, nin walba meeshuu u taagan yahay baanu ogaanay. Waa wax noo noqotay darsin waxbarasho ah. Waxaan leenahay marka cid kasta oo Jubbaland hagardaamaynaysaay, raalli kaagama nihin, kuguna soo dhowayn mayno. Waxaanan u dirayaa baaq salaadiinta uu hoggaaminayo Garaad Kulmiye Garaadool inay ka fiirsadaan arrimaha ay markii hore Khaatumo ay kaga dhex jireen, waayo cadowgaaga iyo colkaaga iyo dhibaatadaada cidna ma barbaarsato. Waxaan dhihi lahaa arrintaa inay ka fiirsadaan oy salaadiintu dib uga noqdaan. Waxaa kale oon soo dhowaynaynaa oon aad ugu faraxsannahay Galmudug heshiiskii ka dhacay ee ay mucaarad iyo muxaafid iyo nimankii musharaxiinta ahaa dhammaantood ay ku heshiiyeen, iyadana waan soo dhowaynaynaa. Wakhti kama dhumin, 60 habeen gudahood bay yay ku heshiiyeen. Waa arrin aan iyadana soo dhowaynayno. Qoorqoorna waxaan kula dardaarmaynaa, madaxweyne Qoorqoor, dadkaas reer Galmuduga rabitaankooda inuu ku shaqeeyo oo gabbal sii dhacaya uusan moodin dhaan dabagaalle inuusan ku lugo'in baan iyagana aan ugu baaqaynaa. Cid kasta oo heshiiskaas soo dhowaysana waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay heshiiskaasi kii khayr qaba ha noqdo. Ugaas Seeraar iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Sheekh Daahir heshiiskaa ay qaateen ee ay Jubbaland ugu daneeyeen ee ay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan isla gaadheen waa mid aannu dibad iyo gudaba soo dhowaynayno. Xaflad ballaadhan oo weyn baannu qaban lahayn. Waad soo ogtihiinoo xaflad lama qaban karo oo waxaa weeye waa jira, waa ogtihiin waxaa jira. Intanadani waxaan isugu nimid marka annagoo ka turjumayna bulshooyinka qurba joogta meel kasta ay joogaanba, annagoo codkooda ku hadlayna, in arrintaa iyada ah aannu bixinno baaqaas baannu isugu nimid. Aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Kanaxow nafta waa baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.